Rasaas culus ayay furayaan ciidanka gawaarida gaashaaman wata ee Israa'iiliyiinta dhinaca waqooyiga galbeed ee Rafax. Haddaba warbixin dhinaca Falastiiniyiinta laga helayo waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iiliyiinta ay rasaas xoogan iska furayaan oo ay ku furayaan dhinaca waqooyiga galbeed magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza, iyagoo halkaa marka la sheegay inay markaa ka shakiyeen in ay ku jiraan dagaalyahano hubaysan. Waay nimankii marka waxaa leeyahay way khalkhalayaan markay soo galaan Gaza. Markay soo galaan waxaa ka muuqanaya khalkhal iyo cabsiya ka muuqanaysaba. Taangiga halkan u rid, halkan u rid, halkan u rid, halkan. Nimankii marka si nadaamsan oo caqliyad leh oo dagaalka inay kusoo galaan la rabay, waxaa leeyahay iyagoo argagaxsanay soo galayaan. Hal xabad oo ka mid a muqaawamada haddii lasoo ridana, kulligood waa isbuurarayaan, gadaalay u baxayaan. Haddaba marka meeshaasu markay marayso ayaa warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin askartii dhexdooda isxabadays, Israa'iiliyiinta askartooda dhexdoodii nagta iska saareen. Marka waxaa leeyahay wax badanaa la qarinayaa, askar badanay iska dileen, kuwana waa iska dhaawaceen. Marka masi marka ay maxay u sameeyeen? Ma xabad qaldan miyay isku dhufteen oo meel kale loo waday? Maya, ayagaa inta difaac kala galay nagta iska dhigeen. Qolaa waxaa la yidhi xagga u gudba, ma u gudbayna dheen, ma adinka gudubtaan. Marka meeshiiyaa laga baqay qoladii. Marka waxay iska dhigeen xagga waa inaa gudubtaan, ma gudbeen, ayagiyaa isku bilaabaa lagu leeyahay, nagta iska saareen. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey sheekooyinkaas haddaan idinla wadaago oo laga qoray, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil ayay leedahay Aljaziira goordhow waxay sheegeen in maaragtay ciidanka Israa'iiliyiinta dhexdoodu ay markaa iska horimaad uu dhex maray. Haddaba waxay sheegayaan in uu dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta kadib markii dagaal gacanka hadal ah uu dhex maray magaalada Gaza isaga iyo askar kale. Telefishinka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in markaa askari ka tirsan ciidanka uu si xun ugu dhaawacmay dagaal gacanka hadala oo ka dhex dilaacay ciidamada Israa'iil dhexdooda magaalada Gaza iyagoo ku sugan. Haddaba booliiska Israa'iiliyiinta ee dhinaca militariga ah ayaa hadda waxay sheegeen inay fureen baaritaan ku saabsan sida askartan iyaga ay isku dileen. Askariyaa si xun u dhaawacmay, qaar asaa noqday, waxaas wax ka jira malay leeyihin. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin meesha wax badanaa ka dhacay dhexdooda, ebres ka dhigay Ilaahay amarkiisa. Laba guuto waayo oo kala duwan ayaa qolo walba meel inta la galay, adika gala, adika gala, ma galayno inta la yidhi, ayaga la murmay, ayaga dhexdooda isku bilaabay. Marka hadda waxaa leeyahay sheekadu way weyn tahay oo xataa booliis ashurta caskariya la yidhahdaa, booliiska militariga Israa'iil ayaa arrintii soo farageliyay oo macnaha baaraya sidee ku dhici kartaa dhexdiina inaa isdishaan. Marka sheekadaasaa socota. Nimankii Falastiiniyiinta ah dee markii sagaal aag laga galay, barnaamijkayga xalay waa daawateen, Ilaahay ugada iska baryeen, Ilaahu kuwan iyaga isku jabiya yidhahdeen. Marka hadda iyagiyaa nagta iska saaraya oo dhagaha iska garaacaya. Marka xaalku halkaasuu maraa. Marka telefishinka Aljaziira khariidada iyo waxa uu ka diyaariyey guutooyinka galay, taliyaasha, wixii xogtii oo dhan uu soo helay, guuto walba waxa ay ku dagaalgalayso, midda taangiyada wadata, midda ciidanka wadata, midda waxaas wadata, kulli. Haddaba marka aan qaybtan iyadana aan eegno. Haddaba sida arkaysaan, Aljaziira waxay soo bandhigtay, waxay leedahay guutada la yidhaahdo 252 ayaa waxay maaragtay ka dagaalamaysaa magaalada Gaza. Guutadan marka waxay wadataa taangiyo iyo ciidan infantry ahba way isugu jiraan. Waxaa taliya u ah ninka la leeyahay Genaraal Yahuud Faakh Afaakh aa la yidhahdaa. Waa tahay. Dhanka kale Aljaziira waxay soo heshay xog ku saabsan guutada la yidhaahdo 36 oo iyaduna Gaza ka dagaalamaysa. Waxaa hogaaminaya generaalka la yidhaahdo Mawraan Comer ayaa la yidhahdaa. Guutadan marka waxay haysataa taangiyo iyo baabuurta gaashaaman iyo ciidan infantry ah, intaba way haystaan oo markaa dagaalka ayay qayb ka yihiin. Waayahay, waxaa sidoo kale iyaduna ku jirta dagaalka guutada la yidhaahdo 143.
143 iyadu waa infantry u badan tahay, wax baabuura oo taangiyaa iyo baabuur gaashaaman iyo malaha. Waxaana hogaaminaya ninka la yidhaahdo Generaal Barak Xeram. Ninka la yidhaahdo waa ninka geeska ku sawiran. Waxaa kaloo iyadana dagaalka ku jirta guutada la yidhaahdo 98. Waa guutada dhinaca waqooyiga ka dagaalamaysa. Waxay wadataa ciidan fara badan oo noocyo kala duwan ah. Ciidan infantry ah way wadataa, qalab isgaarsiin casriya way wadataa, taangiyo way ku dagaalamaysaa. Waxay kaloo wadataa ciidanka dallaayadaha ama dalladaha ku booda oo sidaad arkaysaan geeska ku sawiran. Intaasoo ciidana ayay iyaduna wadataa la leeyahay. Guutada kale ee ugu dambaysa ee dagaalka ka wada Gaza waxaa la yidhahdaa guutada 162 ayaa la yidhahdaa. Iyaduna waxay wataan ciidankoodu baabuurta gaashaaman iyo taangiyada iyo ciidan infantry ah. Waxaana hogaaminaya generaalka la yidhaahdo Sakheef Dahan. Ninka la yidhaahdo ayaa hogaaminaya sidaa la leeyahay. Waayahay, marka waa arkaysaan xaalku marka meesha uu maraayo, sida xaaladdu tahay iyo jawiga iyo waxa meesha ka socda. Saasay u wada ciidamada ku wada jiraan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la yaab ah intaasoo ciidana, intaasoo dabaabaad ah in qadcas loo dhigaa moodaa, macnaha laynkaas ma soo dhaafi kartaan in la yidhi. Markay gudaha galaanba horey ka soo laabanayaan. Marka meelaha qaar horumaray sameeyeenaan leeyahay, xoogaa ay socdeen, laakiin dhagaha la iska garaacay. Waaye Alqasaam marka maxay soo saartay? Alqasaam marka waxay soo saartay warbixin ay leedahay nimanka kanu khasaaraha aan ku bilownay markay weerarka soo qaadeen, khasaare culus ayaan u geysanay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warka Alqasaam ay soo saartay goordhow. Guutada Alqasaam ee garabka militariga ee ururka iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ay fuliyeen laba howlgal oo ay ku bartilmaameedsadeen ciidan ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku suganaa guri ku yaala magaalada Alqaraara ama xaafadda la yidhaahdo Alqaraara ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. War qoraal ah oo ay soo saareen guutooyinka ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Qasaam ay markii ay ka soo laabteen goobihii iska horimaadyo culus ay kula galeen ciidamada ay sheegeen inay qarxiyeen guri ay markaa tiro ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku jireen, iyadoo guriga walxaha qarxa uu ku xirnaa. Waxaana la sheegay in halkaa ay ka dhigeen askartii ku jirtay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Wararku waxay intaasi ku darayaan oo ay sheegayaan in dagaalyahanada Qasaam ay sidoo kale qarxiyeen godad tunnel ah ama dhulka hoostiisa mara oo ay ku sugnaayeen kooxo askar ah, iyagoo doonayay inay eegaan godadkaasi ayaa lagu qarxiyey. Waxaana goobtaasi ka dhacay iska horimaad toos ah oo markaa ay iskaga hor yimaadeen muqaawamada Falastiiniyiinta ah iyo ciidanka Israa'iil, iyadoo la adeegsanayo hubka culus iyo midka fudud labadaba. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil oo soo degaya si ay u daadgureeyaan ciidamada dhaawaca ah ee ku dhaawacmay weerarka. Waaye marka hawshaasu halkaasay mare. Magaalada Gaza xaalkeedu marka halkaasuu marayaa, nagtaasaa laysku hayaa, dhagaha layska garaacayaa, xaal markuu halkaasuu maraa. Marka xaaladdu waa allowsahale maraysaa, dagaalkii wuu socdaa, dhinacyay kasoo galeen, laakiin weli reer Gaza waa isdifaacayaan. Nimankan ilaa dhexdooda ay nagta iska dhigeen oo hadda booliiskii baaritaan ku wado. Marka wararkii ugu dambeeyay Aljaziira marka ay noo soo koobayso intaasay maaragtay kusoo koobeen.